Haweeney Soomaaliyeed oo haysta jinsiyadda dalka Australia ayaa ay maxkamad ku taalla gobolka Queensland ku xukuntay 14 sano oo xabsi ah, kadib markii ay ku heshay fal dembi ay u aqoonsatay oo ahayn laba gabdhood oo ay dhashay ay Soomaaliya kusoo gudday. Gabadhan ay warbaahintu sababa dhinaca sharciga ah awgeed magaceeda qarisay ayaa maxkamadda horteeda ka daadifaysay inay hablaheeda oo markaasi 12 sano iyo 9 sano jiray ay u kaxaysay Soomaaliya sanadkii 2015-kii si loogu soo gudo. Garsooraha maxkamadda degmada Brisbane ayaa Arbacada maanta, 13-ka Februari 2019-ka, ku dhawaaqay inay u caddaatay in hooyadan Soomaaliyeedda ah oo 45 sano jir ahi ay labadeeda gabdhood geysay Soomaaliya, maalmo kooban markii ay joogeen ay ku samaysay gudniinka. Maxkamaddu waxay qaadatay maragga labada hablood oo iyagu ogolaaday inay warramaan. Waxa ay sheegeen in la geeyey guriga ayeydood oo ay hortiisa ku ciyaarayeen intii loo diyaargaroobayey. Markii la diyaariyeyna, iyagoo aan waxba loo sheegin gudaha aqalka loogu yeedhay, si khiyaamo ahna loo qabtay. Waxay ku cawdeen inaanay weli ilaawin xanuunka la mariyey, maadaama oo sida ay sheegeen qalliinka lagu sameeyey iyagoo aan la suuxin. Waxay labada hablood sheegeen in markii qalliinka lagu sameynayey ay hooyadood qolka kula jirtay, ogolaanshiyaheedana hawsha oo dhammi ku dhacaysay. Kadibna intii ay dhaawaca ka bogsanayeen ay iyadu daryeelkooda gacanta ku haysay. Dhaawac ay hore uga bogsan waayeen awgeed ayaa qaadatay in muddo 7 bilood ah kadib dib loogu soo celiyey dalka ay u dhasheen ee Australia. Inan kaloo ay labada hablood walaalo kala baha yihiin ayaa markii ay sheekada labada hablood ogaatay warka gaadhsiisay xarunta adeega badbaadada carruurta oo iyadu dacwadda soo oogtay, kadib markii ay habluhu ogolaadeen in bilayska ay uga warramaan dhacdadan, taasoo horseeday in hooyadood maxkamadda lasoo taago. Hooyada oo bilaysku waraystay ayaa ku dooday in sababta ay Soomaaliya ugu safartay ay ahayd inay hooyadood soo eegto, balse waxa ay diiday in gudniin ama wax kale oo dhibaato ah loo geystay. Hooyadan ayaa maxkamadda ka codsatay in xukunka loo dabciyo, iyadoo ku sababaysay inay qabto cudurka kansarka iyo xanuun dhinaca dhabarka ah. Cabdifataax Red, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.